Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida oo warbaahinta u warramay ayaa ka hadlay dhexdhexaadin ay ka dhex wadaan xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madaxweynaha, waxaana uu sheegay in maalinta berri ah ay xarunta golaha guurtida isugu imaan doonaan guddigii salaadiinta iyo madaxdhaqameedka ahaa oo hore hawshaasi u waday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaadiinta sidaa kuma odhan madaxweynuhu, guurtidoo keliyaa gelaysa kuma odhan. Waannu wada gelaynaa, berrey halkan imanayaan, shirka iyagoo halkanuu ka furmaya xarunta golaha guurtida. Annagoo isku dhan baanu madaxweynaha arki doonnaa, annagoo isku dhan baanu arki doonnaa axsaabta qaranka mucaaridka. Markaa wax la kala qaadqaaday iyo wax meeshaa la kala saarsaaraa midna ma yaalla. Meel fiican bay noo maraysaa, halkaa fiican ku daaya. Weli lama gaadhina, wayna siin doonaan, laakiin iyaga ka hor baanu mandate haysanaaba, qarankaaba na siiyeyba annaga distoorkaa na siiyey inaannu arrinta khilaafaadka kolleyba annagu u xilsaaranay qaranka. Annaguna waannu gallay sidaad warka ka haysaan, dhinac baannu intaaba kaga jirray, iskamaanaan jiifin. Tiifiyadana waa daawateen baan filayaa, oo shaqooyinka qayb baannu ka qabannay, dadkii xidhxidhnaa inaannu annagu sii daynay qayb ka mida. Waxaa ka mida xildhibaan Waabeeyaa ka mida oo maalintii dambaysay la qabtay, gacanteedaannu jeelka kaga sii daynay. Taayada lafteedaannu xallinaynaayo la qabanaya, doorashadeeda lafteeda waa la qabanaya, iyada lafteeda.